Loo baahan yahay dalka si ziyaaraadkan noogu baaqi noqdo, dalka waa in la xoreeyo, khawaarijta laga xoreeyo. Waxaan filayaa hadda xilligan dowladduna waxay diyaar u tahay inay dalka xoreyso, anoo weliba wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi inuu yahay nin oo lala helay in loo dhiibo xilkaas, rajaynayana inuu si dhow Ahlu Sunna Jamaaca ugu xiraa doono, rajaynayana inuu la imaan doono in dalka khawaarijta laga saaro, qorshe saxa inuu la imaan doono. Waxaanu leenahay anuguna soo dhawow wasiir aan leenahay. Waxaan Ahlu Sunna diyaar u yihiin xoogagooda, dhallinyaradooda, culimmadooda, aqoon-yahanka, dhammaan Ahlu Sunna waxay diyaar u yihiin dalka in khawaarijta laga saaro. Waxay ku bixinaan nafi maal, horena waa codaray dhigeen, haddana diyaar u yihiin oo aan helno dowlad u heelan oo na hor kacata. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay halu dariiqoy, halla fadhiga laga kaco, dalka ha laga xoreeyo khawaarijta, dalka khawaarijta laga xoreeyo. Aan xoolahan geela aan qalayno, aan furmaha ciidamada ku qalno, aan waxaan hayno geyno dalka. Markaan xoreyno geed oona iskaga dikri karnaa, geed oona aan ku dikri karnaa. Marka waxaan leeyahay dalka la xoreeyo. Waa mahadsantihiin. Allahna waxaa ka baryayaa ziyaartan ziyaaradda kaletood nagu gaarsiiyo samo iyo ziyaado iyo dalka wax khawaarijta ka khaali ah iyo dowlad xoog leh oon leenahay biidni Illahi kariim.